Oo feer baranayo. Isbuuc kadib muruqa waxaa la rabaa inuu shub noqdo. Waa baabacatooshar oo isteelka doonaya inuu saxo murqahan, rabo in banaanka la keeno caloosha waa la jaraa. RM Gardium degmada Xamarweynaa joognaa, macalinkii feertaa ila joogo Samo. Hay, caadi maahan. Waa garta, saan camal meeqa bil ku noqona?
Saan adiga haddaan ku dadaalna 4 bilood oo ku naqan, banaanka lagu keena Cardium.
Haye.
Allah.
Degmada Xamarweyne waa.
Ku taalaa meesha ugu fiican waa hadda maanta.
Aad iyo aad. Cardium waxay kale ku keentay product lagu dhisayo jirkaada, isla markaana dadka gymka isticmaala ee biraha qaada ee mashiinada ku orda loogu talagalay. Macalinka waa macalinka feerta. Sidoo kale waxaa lagu sameynaa physiotherapy oo aad iyo aad dadka gacmaha la oo physiotherapyada u baa, dadka lugaha, dusha, inta waa lagu sameynaa xarunta. Waa maanta aniga waxaa soo doontay productiga gymka. Murqahan waxaa la rabaa in la dhiso aad iyo aad, saan camal inay noqon.
Baabacatoosh haddaa ku ogeedeen raashin faalis, maanta waxaa waaye feerkaan gelinayn haddii Ilaah yidhaahdo. Inuu waxaa la rabaa kaalintiisa qaata haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay.
3 bil gudoodaa lagu soo saaraa. Laakiin baabacatoosh inaa noo imaadid lagaa rabaa. Maalin walba inaa noo imaadid saan kaaga saxno.
Cardium degmada Xamarweyne waaye. Productyada noocyadooda kala duwan ee laisku caatay ee gymka dadka isticmaala waa Baabacatooshare oo feer baranayo. Waxaa rabaa in murqahan aan dhiso. Dhammaan asxaabteeda waxaan leeyahay aad iyo aad waa arkaysaa muuqaalka, share garee oo saaxiibadada gaarsii. RM Cardium degmada Xamarweynaa joogaa. Productigii ayaa cabay, islamarkaana waxaa rabaa murqahayga inaan dhiso. Waxaa rabaa in mishiino badan aa ku ordo. Dhammaantiiba soo dhawaa. Isbuuc kadib muruqa waxaa la rabaa inuu shub noqdo. Sidoo kale borotiinka iyo physiotherapyada ayaa halkaa ka helaysa. RM Cardium waaye, degmada Xamarweyne. Waxaa idin leeyahay hadda jimicsi yaraa sameeye. Waxaa rabaa inaan productiga asagana idin tuso. In lis dhisaa oo lis diyaariyaa waa arkaysaan aad iyo aad.
Saas ma saan waay, saan waay.
Macallin.
Halaan yarle ma ka xanuunsatay? Waxaas waa lagaa dhisaa, soo bax baaba.
Sewa saa'ida igu dhufato.
Halaan le ma ka cawaade baabactoosh, waxaan wax khafiif le ma kugu dhufto ba. Soo baxnay aan nakeen, anaa kaa dhisaaya. Cabitaankaan sii ninkaan.
Oo.
Saa ka warbogaayo.
Caadi maa, hadda waa kula dagaali karaa, ma fahan?
Yaa an la ishibin baaba, an la.
Muruqayga hadda caadi maa, ma fahan?
Guarantee waa geedkan, waa la ogyahay.
Haye.
Kii caawa awoodiis waa kordhay.
Magaciis geedkan?
Fat Burner Allah.
Muxuu taraa cabitaanka?
Cabitaanka waxaa la dhahaa Fat Burner, wuxuuna jaraa caloosha. Waxaana isticmaali kara dadka miisaanka culus. Sidoo kale cabitaankan haddaa cabtid, waxaa isku dareemaysaa bil gudaheeda isticmaalo. Waxaan ii keenay Kobciye protein powder. Waxay idin keentay dad
Muruqaha ka waran?
Murqaha waa kuu dhismaa.
Caloosh.
Murqaha, caloosha kulli. Caloosha waxaa jaraa Fat Burner. Murqahana waxaa dhisaa borotiinkan, whey protein aan lahaa. Original waaye. Waa kana double batch. Waa Ujeedaa malena.
Aad iyo aad. Intee laga helaa marka?
Double batch aa lahaa cabitaanka, whey protein aa lahaa, original waaye. Waxaan u keenay dhallinyarta oo awoodi karin inay dhiibaan $85, $90.
Halka xabo meeqaa la gaday?
Halka xab $85 waaye. Laakiin anaga waxaan ku diyaarinaynaa take away, take awayna ku diyaarinaynaa isigoo diyaarsan oo okay ah. Waxaana ku caweysaa $1 keliya.
Maxaa ku jira marka?
Waxaa ku jiro borotiinka, mooska, malabka, mishaari, kulli wax walbo.
Wax ka maqan male.
Wax ka maqan mala.
Ka cabitaanadan waxay u royeen dadka gymka isticmaala oo doonaya murqooda inay dhisaan. Ebel hore $85 maadaama uu joogay, wiilkan dhallinyarada ah wuxuu bilaa in cabitaankii qiimo jaban oo $1 ah lagaaga iibinayo, isagoo lagu darayo mooskii, sisintii, malabkii iyo marshaayada iyo borotiinkii oo jirkaada aad iyo aad, maadaama dhallinyarada ay gadan kara cabitaankan asoo kaamil ah oo $85 suuqa uu ka joogo. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu bilaa hal abuur ah in cabitaankii uu qiimo jaban ka iibiyo, $1na uu kaa siiyo. Waana qofka ugu horeeya ee productyada dadka gymka isticmaala iibinayo ee magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne waaye. Waxaa lahaa RM Cardium. Lambarka shaashaduu saaran yahay. Haddaa gym isticmaasho.
Cabitaanadii qaaliga ahaa $1 ku helaysa.
Aad iyo aad.
Haye, maxaa leedaha dhalinyarada?
Dhalinyarta soo dhaweynaynaa. Haddaanan awoodin inaad gadatid proteinka whey, waxaan diyaarinaynaa si qurux badan, waxaana ku cabaysaa $1 keliya.
Si fiican.
U imaaw halkeena.
Aad iyo aad. Lambarkana shaashaduu saaran yahay. RM Cardio waxay ku haysaa cabitaanadii oo qiimo jaban. Caaba laga bilaabo ka mid noqo customerka halkaa ku xidhan si murqahaada aad u dhisto, calooshaadana aad u jarto.
Whey protein waxaa ku daraynaa mooska, sidoo kale waxaa ku daraynaa malabka, sidoo kale waxaa ku daraynaa boorashka iyo sawiibka iyo waxyaabo kaloo badan, caanaha, sokorta. Sidoo kale cabitaanku oo dhammaystiran yahay.
Kan kalena?
Kan kalena sidoo kale, kan waxaa la lahaa fat burner. Fat burner waxaa lagu talagalay dumarka iyo raggaba, dadka miisaanka jarayaan. Sidoo kale kan waa amino acid, waana kaniini. Waxaan isticmaalaysaa hal xabo, halka xabaa ka isticmaalaysaa, wuxuuna jirkaada ku sameynaa, jirkaada kuma samaynayo saameyn, wuxuuna abuuraa murqaha.
Waa Dhisaa murqaha.
Murqahoona abuuraa.
Anaa hadda murqayga waa dhismay.
Oo dhismaa murqaada 3 bilood oo ku dhismaa. Insha Allah.
Waa gar.
Furuhu waa 779 64 49.
Ku celi.
Noo imaada. Furuhu waa 779 64 49. Soo dhowaada, walaal.
Markaas caawe waa u jeedaan, waxaa u imaaday macalinka weyn ee gymerka ah ee productiga iibay si aa murqayga u dhiso. Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay. Dhallinyar badanna inay ka faa'iidaysan doonaanaa rajaynaa. Marka dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaad ku soo dhawaata.
Catoosh, yaa isku diyaarinaysa inaad dhagaha garaacdo?
Aniga inaa muruqaan dhisaa raba, ma fahan.
Yani yaa.